Aniga lafteedu caawa hawl weyn baan lahaa, laakiin maalintii waxaa ii yimid Ayuub iyo Suldaan. Marka waxaan u sheegay in ballankii caawa aan lahaa aan cancel garaynayo si aan xafladdan uga qayb galo.
Caawa xafladdiinan aad baan ugu faraxsanahay, dhinac marka laga eegna aad baan uga murugaysanahay, cause of waxaad leedihiin waadi ka sii soconnaa. Aniguna waxaan jeclaysan lahaa inaad nala joogtaan.
Waxa ugu weynee aanu qabno inaanu ka faaidnay, waxaan noqon doonaa dad markay bulshada dhex galaan la yidhaahdo ardaydaasi waxay ka soo qalinjibiyeen jaamacadda Alfa.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horreyn, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh inagu kulmiyey kulankan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Isaga ayaan u mahad celinaynaa ugu horreyn. Mar labaadka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinteenna qiimaha leh ee nagala soo qayb galay marti munaasibadan qiimaha leh, oo ugu horeeyo deanka kuliyadda HR-ka Xamse Xaaji Maxamed, uu ku xigo dean xigeenka, madaxa arrimaha ardayda iyo dhammaan macallimiinta kale ee kasoo qayb galay xafladdan ayaan u mahad celinayaa dhammaantood. Saa ka warqabtaan, xafladdan waxaan ugu talagalnay inaan ku maamuusno uguna mahad celinno macallimiinta qiimaha leh ee qaayaha leh ee intaasoo dhan soo garab taagnaa. Munaasibaddan wax kale ma daarana, waxay daaran tahay uun in la isugu mahad celiyo macallimiintii wax noo soo dhigayay intaa ee dhigitaanka ku soo jiray. Caawa in laysku xog waraysto laguna yidhaahdo thanks. Fursad hore looma helin oo macallimiinta loogu mahad celiyo laguna yidhaahdo waxaana barteen in badanna na soo garab taagnaydeen, waa ku mahadsan tihiin. Xafladdani classka qabsaday waa tiimkii eveningka, tiimamkii kale kuma jiraan. Tiimka eveningka ayaa ugu talagalay una gartay inuu ku maamuuso macallimiinta qaayaha leh, qiimaha badan leh.
Intaa ka bacdi, xafladdan caawo waxay daarantay ujeeddadeedu maamuusidda iyo dhiirigelinta iyo mahadcelinta macallimiinteennii wakhtigaa 3da sanaa iyo ay noo soo garab taagnaayeen. Malaa ardaydu waxay niyadda ku hayaan intan macallin aynala joogtay iyo dean unbaa la maamuusaymay. Macallimiinteen oo dhan waynu maamuusaynay, qaar cudurdaar nagaga maqan, qaar hawlo ku maqan oo wakhtigan ay nagaga beegmeen mooyaane. Aad bay u mahadsan yihiin macallimiinteenu. Xafladdan waxay soo martay qorshe dheer oo muddo socday, badanaana tirada classka iyo waxaan iswaafaqsanayn xafladdan quruxda badan sida u dhacday. Xafladdan waxaa nagu dhiirigeliyey inaan qabanno maalintan oo kale. Maalinta la kala tegayo cid walbaa waxay jeceshay abaallada loo galay inay ka mahad celiso. Jaamacadda Alfa haddaan in yar taabto, waayo qodobadan xaggan soo istaagay bay ka mid tahay jaamacadda Alfa iyo waxbarashadeeda. Jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay jaamacadaha hormuudka waa jaamacadaha dalka, weliba gaar ahaan kuliyaddeedan HR-ka waa jaamacadaha ugu horeeya haddii la eego jaamacadaha dalka. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay dhammaantayo oon idinka mahad celin lahaa ka arday ahaan inaad sidii ugu wanaagsanayd noo barteen wax oo aan bulshada ka dhex muuqan doono. Waxa ugu weynee aanu qabno inaanu ka faaidnay, waxaan noqon doonaa dad markay bulshada dhex galaan la yidhaahdo ardaydaasi waxay ka soo qalinjibiyeen jaamacadda Alfa.
Runtii ayaa dhameeyey. Anugu waxaan u soo kacay un waxa weeye inaan macallimiinteeda sharafta badan runtii aan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro aqoonta aadna siiseen muddadaa dheer ee runtii soo socotay, maanta aynu gebagabadeeni joogno. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baad macallimiin u mahadsantihiin, gaar ahaan Dean Xamse oo runtii muddadaa dheer ay waxbarashadeedu socotay runtii nala dadaalay, Cabdaloo kale iyo macallimiinta kale runtii joogta oo aan uga mahad celinayo runtii aqoonta fiican ee muddadaa dheer runtii ayna soo siiyeen. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ardayduna aad bay runtii u mahadsan tahay, ardaydaan isku classmate ka nahay. Sidoo kale waxaan runtii aan jeclahay in uga faa'iidaysto walaalkeen Cismaan oo koley qalan in aynu isagana u ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo.
Ilaahay baa marka hore horta mahadle, Ilaahay aynu kulansiiyey caawa xafladdan gebagabada ah ee ahayd xaflad soo gebagabaysay muddan dheer oo aynu soo wadnay waxbarasho. Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad xafladdan ciddii soo qabaqaabisay Ee guddida ka mida, Cismaan ugu horreeyo, ee ku xigo Muuse, dhammaan cid kastoo soo qabaqaabisay xafladdana aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Macallimiinta sharafta mudan leh ee kala duwan ee ayaguna soo ajiibay wakhtigoodii inoo soo horay inay caawa inoo yimaadaanna, ayagana aad baan ayaan u salaamayaa. De kolley xafladdana caawaynu joognaa waa xaflad gebagabo. Haddaynu maqli jirnay hebel waa mujaahid, maanta anigu mujaahidiin baanu naho, de waxaanu nahay mujaahidiin qalinjabinaysaa. Muddo dheer baanu soo wadnay, waa 3 sano. Shalun bay ahayd xilligii aanu isqornay. Waan xasuustaayo habeenkii igu horreysay galaaska aan fadhiistay, mala waxaa iga horreeyey saddex inan, afar inan meelaha. Macallinkii iigu horreeyey soo galay wuxuu ahaa macallin Cabdalle, waan xasuustaa. Macallinkii labaad ii soo galayna wuxuu ahaa, habeenkii labaad ku xigana wuxuu ahaa macallin Xamse Xaaji Maxamed. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiinta qaaliga ah ee muddadaa na soo waday inaannu ku sugnaano amba aanu ku samirno, waayo dee kolley adigu waxaan u malaynayaa dhowr odayaba ayaa ku jira oo Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore, ugu horreyn waxaan mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu simay xafladdan qiimaha iyo qaayaa leh. Ilaahay baa mahad leh. Ugu dambeyn waxaan marka labaad mahad celinayaa macallimiintayda qaaliga ah ee runtii nagu simay inaan halkan soo gaadhno, oo runtii wakhti badan na soo geliyey, cilmi fara badan noo soo huray, waxba aan naga hagran. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama xafladdu ay daaran tahay mahadnaq oo ujeeddadeeda iyo dulucdeedu ay tahay in loo mahad celiyo macallimiinta. Aad iyo aad baad mahadsantiin baan leeyahay macallimiin dhammaantiin.
Waxaa sharaf gaaraya arday muddo dheer wax soo baranaysa. Tacabkaa muddada dheer ee wax ku soo baranayeenna uu ahaa dadaal ka yimid waalidiintood iyo ka go'naashiyo commitment inay iyaguna gaadhaan hankooda iyo himiladooda inay ka midha dhaliyaan. Halkan waxaa ka hadlayey mid ka mid a ardadaydii hore ee qadiimigii, laakiin ahaa ardaygiina idigu weynaa idinka. I'm very proud, aad baan ugu faanayaa yacni dhammaantiin idinkoo isugu jira aabbayaal iyo dhalinyarba inaad haataan. Waxaan doonayay hal dhowr qodob inaan dul istaago maanta. Waxbarashadii dhammaantay heerkeedii koowaad, balse maxaa hadhay? Hayaanka idii hadhay intuu leegyahay? I remember maalintii koowaadeen aan jaamacad ka baxayey, dee imika dhowr iyo 20 sannadood baa laga joogaa. I didn't knew stepska aan qaadi doono, laakiin maanta haddii la yidhaahdo wax sheeg, waan garan karayaa caqabadaha arday ahaan hor yaalla suuqa shaqada, market forceka innaga, khaasatan magaaladeena Hargeysa oo dee shaqadoo dhan isku soo urtay iyo shirkadihii iyo xafiisyadii dowladeed ama kuwa ajaanibaba. Haddaba waxbarashadu adiga maxay kaa bedeli doontaa? Waxaan doonayaa hal qodob inaad xasuusataan: waxyii aad barateen inaad ku samaysaan improvement, particularly waxyaalaha essentialka u ah ee ka soo bixi kara wixii aad barateen.
Xafladdan waxay daaran tahay waa mahadnaq ay ardaydu ugu mahadnaqayso macallimiintii muddadii 3 sane ay jaamacadda Alfa joogeen wax soo baraysay inay umahadnaqaan. Maadaamaad garateen inaad tidhahdaan macallimiintiina shukran, annana waxaan idin leenahay idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii horta imaanshiyaha uu ardaygu imanayo jaamacadda xafiiskayga ka bilaabantaa. Sidoo kale muddada 3 sane ee uu jaamacadda ardaygu joogo annagu ma kala dhammaano, inkastaana wax u dhigin ma kala dhammaano, maadaamaan ahay madaxa arrimaha ardayda jaamacadda Alfa. Galaaskiinan eveningka ah caawa xafladdiinan aad baan ugu faraxsanahay. Dhinac marka laga eegna aad baan uga murugeysanahay, cause of waxaad leedihiin waa idinka sii soconnaa. Aniguna waxaan jeclaysan lahaa inaad nala joogtaan insha Allah. Waxbarashadu digriin kuma koobna, master bay jaamacaddu bixisaa. Welibana marka loo eego waxaanu bixinaa jaamacad waxaan xidhiir la leenahay la yidhaha Lincoln University oo ku taala waddanka Malaysia. Shahaadadu halkaasi ardayga uga timaadaa. Waxa weeye mar labaad ku soo noqda ayaan idin odhan lahaa jaamacadda.
Horta waa halkii uu sheegay Maxamede, marna waa farxad, marna waa murugo. Marka farxadda waxa weeyaan horta ardaydii aanu Soo wada joognay saddexdaa sano ayaa maanta waxay leeyihin waynu sii sagootinaynaa. Taasi waa murugo. Maxay ahayday, marna waa farxadoo inaad aqoontiinnii idinkoo maanta dad kaleoo ka duwan maalinkii aad noo timaadeena inaad naga baxdaan waa farxad weeyaan. Classkan senior HRM eveningku horta waa class dad waaweyna, waana classi keliyaatee jaamacaddana soo maray ee 98% ay ahaayeen markii hore dad xoogsatayaala oo wada shaqeeya. Midda keliyaatee ay soo doonteenna ay tahay inay academically iyo aqoontooda ay kororsadaan. Markaa niman aynu kala talina suuq iyo marketkii maaha, oo already way ku wada jiraan oo wada ambassadors bay noo yihiin, oo wakaa Muuse ka dhawaajiyeyba.
Ardayda kuliyadda social scienceska, gaar ahaana departmentka HRM-ka, weliba fasalka sanadka saddexaad ee eveningka seniorka, saxaafadda iyo bahda kale fadhida miidiyaha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay in aynu caawa halkan iskugu nimaadno. Waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, waana madal qurxoon oo sharfan, waana madal bilan oo boqoran. Ujeeddadu waxa weeyaan madalaha caynkan oo kale way ka duwan yihiin madalaha kale. Xaflado fara badan baan ka qayb galnaa oo weliba aad u tiro badan, laakiin xafladaha caynkani waxay kaga duwan yihiin waxa weeyaan marka ardaydu iyagoo sii baxaya ay macallimiintooda ay xasuustaan ee ay xusaan, ay invite gareeyaan, waxa weeyaan wax aad iyo aad u weyn. Xafladaha caynkana kolley saddex ujeeduunbaa loo qabtaa. Marka koowaad waxa weeyaan in ardaydu ay si weyn ay waxa weeyaan uga mahadnaqaan wixii macallimiintooda ay soo bareen iyo wixii maamulka kuliyaddooda ay kala kulmeen. Arrinta labaad waxa weeyaan inay muujiyaan in kuliyadda ay ka baxayaan iyo jaamacadda ay ka tegayaan labadaba inay ambassadors ay u yihiin, oo waxa weeyaan wakiil ay kaga yihiin meel walba oo ay tegayaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in connections la xidho, oo waxa weeye sida aan lagu kala tegaynin, laakiin waxa weeyaan lagu kala warqaato sida loo sii xidhiidhayo. Mid waa la qabaa saaxiibadaydii halkan ka hadlay dhammaantood, inaad xaflad caynkana aad noo qabataan waanu ku faraxsannahay, laakiin waxaanu ka yara xunnahay inaad macnaha gebagebo ay usii noqonayso waxbarashadiinna oo aad jaamacadda kasii tegaysaan. Si uguma faraxsanin, sina waanu ugu faraxsannahay, si uguma faraxsaninoo dad wanaagsan oo akhyaara oo qiimo badan oo aad saaxiibtinimo dheer marka macalinimada laga tago, weli qolooyinka eveningku waa rag inta badan intellectualis ah oo dad waaweyn oo odayaalahoo aan wax buuq iyo rabshadii aanay ka imanaynin, mar walbana ammaan iyo wanaagba xaggooga kaaga imanaya. Marka dadka caynkaasa sidaa oo qiimaha badan leh inay kaa tagaan waa arrin ku yara murug gelinaysa. Midna aad bay noo farxad gelinaysaa iyo waataanu ku iloobaynay intii kale, oo waxa weeyaan in maalintaad timaadeen iyo maanta aad aad u kala duwan tihiin, oo idinkoo aqoon-yahana aad baxaysaan, oo waxa weeye aqoontiinni kobcday oo garaadkiinni kobcay oo garashadiinni kobcday, oo waxa weeyaan meelo fara badan oo markii hore aad wax ka eegayseen iyo maqaam markii hore aad taagnaydeen nolosha aad ka taagnaydeen midkii ka sarreeya aad taagan tihiin. Taasina waa guul oo waxa weeye wax aad iyo aad loogu farxo. Sidaa ay u sheegeen Maxamed Xuseen iyo Cabdalle, waxa weeyaan eveningku, classyada eveningku way ka duwan yihiin sida caadiga classyada kale. Classeska kale inta badan dad dhallinyaraaba iskugu yimaada oo mararka qaarkood macallimiintu iyadoo dee ay pressure iyo xoog ay ku hayaan, laakiin classyada eveningka macallimiintu aad bay uga farxaan, wax pressure kama yimaado. Waa rag ay macallimiinta isfahmayaanoo waxa weeyaan dad dee shaqaale ah oo shaqaynaya, oo waxa weeyaan xaasas iyo carruura leh, oo waxa weeyaan waxay saacadda kooban ee ay imanayaan eveningka ugu talagalay inay wax bartaan. Noloshuna imikunbay bilow idiin noqonaysaa xagga waxba marka laga hadlaya aqoon-yahanka. Magacan aqoon-yahankuna wuxuu idinka bilaabmayaa digriga koobaad. First degreega maalintaad qaadataan baad ku biiraysaan aqoon-yahanka dalka. Marka waa halka waxbarashadu ay ka bilaabanto, waana meesha aqoontu ay ka bilaabanto, waana meesha qofka la odhan kara hebel waa aqoon-yahan oo waa qof caynkaas, waa sidaas iyo sidaas. Marka taasina taas weeyaan. Waxaan ka cudur daaranayaa macallimiin fara badan oo aad invite garayseen ayaa caawa maqan. Marka macallimiintaasi xilliga aad ku beegteen ayaa habeen iska nasasho ah, marka iyaguna appointmentay iska lahaayeen marka hore, sidaasay u baxeen. Aniga lafteedu caawa hawl weyn baan lahaa, laakiin maalintii waxaa ii yimid Ayuub iyo Suldaan. Marka waxaan u sheegay in ballankii caawa aan lahaa aan cancel garaynayo si aan xafladdan uga qayb galo. Marka waxa weeye kolley macallimiinta maqanna anigunbaa matalaya, iyaguna kolley dee aad bay fariintiinu ay u gaadhay.
Waana idinka mahad sheeganayaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.